Adeer, inay gaalada loo dhawaada maxaa diidaysaan? Maxaa u diidaysaan? Aniga aayadda Qur'aanka ahayd haddii aydan igu ilaalinayn, gaalaa loo dhawaanaya, waa la wada gaaloobaya. Inkaartuna idinkaydan haysataa. Ninka Norway fadhiya iyo ninka Ingiriiska jooga iyo midka jooga Kanada oo intuu qol soo baxayay hebelkii soo hadlaba rabo inuu annaga nacaburiyo, baasaboorada xunxunkaa oo haysataan aa laydinka qaadaya. Wallahi sharciga gaaladaa isla aadinaa. Waa amaa haddii la diido in gabadha la kufsaday iyo dadka la tacadiye oo waxaas ay ku dhacaysay, haddaad diidaan, adeer, inay gaalada loo dhawaada maxaa u diidaysaan? Maxaa u diidaysaan? Aniga aayadda Qur'aanka ahayd haddii aydan igu ilaalinayn, gaalaa loo dhawaanaya, waa la wada gaaloobaya. Inkaartuna idinkaydan haysataa. Aniga aayadda Qur'aanka ah oo gabadh Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam, gabadhii hadda sheekhadda ahayd waxay tiri isagoo gabdhaha hala ilaaliya leh way Nabiga calayhi salatu wasalaam nafta ka baxay. War waxaa ii ilaalin weyday, shiikhow? Marka waay hoostaada la iigu kaa kufsanayaa. Laga bilaabo maanta waa u taagannahay, waana u taagnaan doonaa ilaa aan ansixino. Ninka intuu soo istaaga xildhibaanka ah ama ninka sharci yaqaanka oo dhahaya gabar ha la kufsado, ha soo baxo. Markaasaa idinka qaylo la idinka baahanya. War hoy, diinta lagu gambanaya ha la iska daayo. Wallaahi haddii la iska day iyo bilaahi iyo tallaahi, diinta nimanka ka baxaya nimankay noqonayaan. Ninka xabadda dilaya adiga waaye, adaa Al-Shabaaba, adaa almurtada, adaa heblowa, kulli karku intaas idoo leegya qalad oo dhan, laaluush oo dhan ninaa raadiya. Haddii aa hadallo ah, naagtiiba hadashay, taanaa hadashay, annaga naga daaya abuyuuska beenbeenta ah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه، أما بعد. Wixii wacdi ahaa ama waana ahaa culimmadii iga horreyda ayaa sheegtay. Waxaan rabaa marka saddex arrimood inaan baraarujiyo haddii aa la yidhaah. Arrinta koowaad waxay tahay, waxaa laga yaabaa in dadka baaqan soo saaray ama dastuurka iyo qaanuunkan soo qoray oo kuna andacooday inay difaacayaan gabdhaha Soomaaliyeed oo la kufsanayo, markay maqlaan culimmadii oo arrintan ka qayday, inay dadka u sharaxaan arrin khalad ah oo ay dhahaan annaguna kufsigii ayaan ka soo horjeednaa, culimmadiina kufsigii dadkii ka soo horjeeday baaq ka soo saaraya inay dhahaan. Culummadu kufsi baaqa adinku aad ka soo jeedeen baaq ka culus ayay ka soo jeedinayaan, waana wixii Ilaahay uu ka soo jeediyey subxaanahu wa tacaala. Kufsiga adinku waxaad ku xadideen xukunnada laga xakumayo ama ciqaabta laga ratibayo dhowr sano, 10 sano, 15 sano, 20 sano oo xarig ah iyo wax la mid ah, 25 sano iyo waxyaaba unsaas ah. Ayaguna waxay sheegayaan baaqii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo xukunkii Ilahay uu ka ratibay kufsiga oo ah waxaas wax ka culus oo mararka qaar gaari kara qofka in lagu dilo, meel fagaara inta la keeno dhagax lala dhaco ilaa nafta laga saaro oo nafta uga baxdo dhagaxaas lala dhacayo. Horta taas dadka muslimiinta waxaan leeyahay yaan lagu indhasarcaadinin haddii la damco in lagu indhasarcaadiyo. Taas waa mid. Midda kaloo xigta, dadka Soomaaliyeed waa dad muslimiin ah, 100%na muslimiin ah. Waxaana xaqiiqo ah markay waxaanoo kala maqlaan iyo wixii laga akhriyey dastuurka haddeertaan la raba in la soo saaro ama la ansixiyo, jirkooda caddoodu inay istaagayso lana yaabayaan. Waxaa laga yaaba marka dadku inay ku fakeraan waxaan xaggee laga keenay. Waxaan aaminsanahay waxaan meesha laga keenay inay tahay dhulka gaalada iyo dhulka reer galbeedka. Dadka soo qorana in badanoo ka miduhu inay yihiin dad la soo dhaqmay reer galbeedka. Qofkuna markay qofka wax badan la dhaqanto, xoogaa waa ku jinsi noqotaa. Man jaalasa jaanasay dhahaan Carabtu. Qofku hadday qofka wax badan la joogto, qofka eeddeedii iyo xumaanteedii u muuqa ay mayso. Dad badan oo waddamada reer galbeedka ka yimid oo xeerka noocaana oo laftirkiisa oon waxba laga bedelin oo reer galbeedku ay ku dhaqmaan lagu dhaqi jiray oo maxkamadaha tegi jiray oo naaguhu ay ku dacwey jireen, naagahoodu ay ku dacwey jireen maxkamadaha reer galbeedka ee xukunnada noocaana lagu qaadi jiraa, waxaa laga yaabaa inay keeneen rag badan oo laga yaabo inaysa haddeertaan korkooda uusan ka jirircoohayna. Waxaa laga yaabaa wax ugu jirircoola yahay inay tahay laqabsi ay la qabsadeen xeerarka noocaan oo kalea. Horta Soomaaliya iyo muslimiin ay marka koobaad taa la socda. Midda saddexaad oo aan ku gebagabaynaa oo aan rabo inaan baraarujiyo waxay tahay, xeerarkan waxyaabaha ku jira waxaa ka mid ah qof walba oo soo dacwoodo, soo qayla dhaamiyo, kufsi iyo wax lamida ka soo qayla dhaamiyo, daryeel gooniya in la siinayo. Kufsigana waxaa ka mid ah xeerkan Islaantii mukhaalifo noqoto oo ninkeeda ku mukhaalifowda ee ninka ka soo carartee tidhaahda ninkaygii caawa waa i kufsaday, waa i xoogay, in ayada laftirkeedu uu noqonaa islaantaas ay noqonaya islaan la kufsaday. Daryeel gooniya in la siinaya ku taalla xeerka. Daryeelkaas waxaa ka mid ah caafimaad, waxaa ka mid ah dhaqaalo dowladda weliba ay siinayso, dowladda looga qaadayo. Waxaa ka mid ah in meelaha qaar loo musaafurinayo, meelaha qaar la geynayo. Dadkii Soomaaliyeed markaan iswarsanno, waxaad ogtihiin qoysaska iyo waxyaabaha la midkaa dhaqamadooda waa dareemi kartiin. Islaantii masayrta oo ninkeeda ku masayrta, iyo islaantii mukhaalifaba ahayd, iyo islaantii ninka inay iska fasakhdo ama iska furta rabta ee dhaleeca la goobaysa, haddii la yidhi mar allaala markaad soo cabato, soo qayla dhaamidood, ninkaada ka soo qayla dhaamido, daryeel gooniyaha lagu siinaa markii la yidhi, waa lagu asturaa, waa lagu qarinaa, dhaqaalaa lagu siinaa markii la yidhaah, maxaa isleedihin reerahanagii iyo sidii wax u dhaqmaa jireen ma u dhaqnaayaan isleedihin? Ma malaynayo sidii wax noogu dhaqnaa jireen wax noogu dhaqnaanayaan. Waxaan marka waa wax bele laga soo minguuriyey. Isku soo duub, calaa kullin wixii xumaanahayo waxaan ku jiray in badan oo kamida waa laga warramay. Dastuurkan waxaan la midkaa ama hindisay sharciyeedka waxaan lagu sheegana, aniga min awalihi ilaa aakhirihi waa laygu dul akhriyey. In badanoo ka mid ah si xaqiiqa looma fahmi karo, maadaama wuxu ay yihiin wax luqaddii asalka lagu qoray laga tarjumay oo luqad kale lagu tarjumay. Laakiin intii aan ka fahmay, in badanoo ka mid ah foolxumaa ka buuxday. Foolxumada haddeer lasoo khulaaseeyena inta aan la sheegin oo kale aa ka badan oo meeshaas ku jirta. Dadka Soomaaliyeed oo muslimiinta ah waxaan ugu baaqaynaa marka, sida culummaduba ugu baaqeen, sidii looga hortegi karo iyo wax walba iyo qof walba jaaheeda iyo caqligeeda iyo codkeeda uga hortegi karta waxa noocan oo kalea inay uga hortagto. Wallahu.
Bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxa weeyaan Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Waxay u dirayaan fariin kale dadka maalin kasta ku howlan inay dalkan iyo dadkan warxumo ka aruuriyaan oo ka gudbiyaan. Ilain waxaan ognahay qaanuunkan marka la dejinahayo warbixinno khaldan oo waddanka laga gudbiyey oo hay'ado iyo afraad mushaar iyo dhaqaalo ku qaata inay warxumadaa gudbiyaan, kabacdii baa qaanuunkan loo jidaynahaya oo wax lagu dhisahaya. Waxaasaa dhacay iyo waxaasaa dhacay iyo waxaasaa dhacay, habeen iyo maalin dadka u taagan inay xumaan gudbiyaan oo hay'ado iyo dowlado u gudbiyaan si qaanuunkan oo kale iyo wax la mida dalkan loogu dabaqo. Waxaan leenahay waxaad soo gelaysaan Ilaahay qowlkiisa subxaanahu wa tacaala: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi addunya waalaakhira wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Kuwa jecel faaxishada iyo xumaantu inay ku dhex faafto dadka ahlul iimaanka ah oo mu'miniinta ah, Ilaahay wuxuu leeyahay cadaab bay leeyihiin adduunka iyo aakhiro labadaba. Ilaahay waa og yahay, idinkuse ma ogidiin. Ma naqaano magacyadooda, ma naqaano abtirsiyaalkooda, laakiin waa waxaan ognahay inay mushaar ku qaadanayaan oo dhaqaalo ku qaadanayaan dalkooda iyo dadkooda inay ka been sheegaan oo u gudbiyaan waddamo kale iyo hay'ado kale oo aan ka tarjumi karin maslaxadda ummaddan muslimiinta ah ee Soomaaliyeed. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa oo faaxishada iyo xumaanta habeen iyo maalin aad aruurinaysaan Ilaahay uga baqa. Qodobka labaad, waxaan leenahay qofka dhibanaha ah oo dhibaata ay ku dhacday, ama ha la dilo ama kufsi ha ku yimaado ama si kale ha loo dulmiyo, waa inuu helaa xuquuqdiisa oo dhammaystiran. Shareecada Islaamka ayuuna ku helahayaa. Waa in ayada lagu siiyaa oo uu ku helaa wax alla wixii xuquuqa oo ka maqan, hadday tahay hooyooyin, hadday tahay gabdho, hadday tahay kayrkood oo rag iyo intaba ah. Xuquuqdooda oo dhammaystiran waa in loogu raadiyaa waddadaas Ilaahay u jideeyay inay xuquuqdooda ku doontaan. Qodobka saddexaad, waxaan leenahay dadka dulmiga wada oo dhibka wada Oo balaayada iyo sharta geysanahayo ahlu sharta ah, waa in waxa weeyaan tillaabada ku habboon ee sharciga islaamku uu u dhigay oo looga hortegi karo oo lagu xakamayn karo, waa in sharciga islaamka la mariyaa, oo cuquubada ay leeyihiin dadka geysanaya afcaasha xunxun ee kala duwan waa in sharciga islaamka la mariyaa. Hadday tahay dil, hadday tahay xabsi, hadday tahay gacmogoyn, hadday tahay karbaash, hadday tahay dhagax in lagu dilo, waxa weeyaan xuduuddii shareecadu islaamku u dhigtay waa in loo marsiiyaa ee aan meel kale loo leexin. Qodobka afraad, waxaan leenahay qof kaste oo doonaya mas'uuliyad inuu qabto, ama ha ahaato heer madaxweyne ama mid ka hoosaysa, waxaad ogaataa dadkaani waa muslimiin, islaamnimadooda ayaa ku filan. Waxa aad ku xukumaysid oo aad rabtid inaad qaanuun oga dhigtid oo ku socodsiisid, Ilaahay oga baq. Sharciga Ilaahay buu ugu yaallaa. Diintooda islaamka ku xukun, diintooda islaamka ku xukun. Waxa aad dejinaysid oo qaanuun ka dhigaysid waa inay soo maraan culummada islaamku, waa inay eegaan si ay u qabtaan qodob kaste oo khaldan oo shareecada islaamka aan sal iyo raad ku lahayn. Waa inay noqdaan culummada islaamku tillaabo kasta oo la qaadaya dalkan, waa inay noqdaan culummadu kuwa lagala tashado oo la yidhaahdo arrinkaa diinta islaamku maxay ka qabtaa. Sidaasaa adiguna madax ku noqon kartaa, kuna joogi kartaa, ummadduna ay ku badbaadi kartaa. Waxaan leeyahay dadka iimaankoodii iyo diinkoodii intay halkaa iska dhigeen, xishoodkoodii iyo akhlaaqdoodii ka tegey, waddo mugdiya qaaday, ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda wasan iyo qiimo kuma leh. Qabaa'isha ay ka soo jeedaan iyo ummadaha ay matalahayaan iyo deegaanada ay ka kala yimaadeen, kulligeen waxaan ka soo hor jeednaa qof kaste oo iimaankii iyo xishoodkii iyo akhlaaqdii ka doortay dadkiisa iyo dalkiisa ka tegey ee doonaya xil inuu qabto. Waa in xilkaa isaga ah iyo mas'uuliyadda iyaga ah waxa weeye aan loo oggolaanin. Wuxuu ku doonahayaa inuu xil qabto ummaddii uu khiyaanay oo diinkooda uu dhaawacay oo dastuur khaldan u jidaynahayo oo uu rabo inuu baadil ku dhex socodsiiyo. Hadduu masna magacaagii iyo adiga deegaankaagii iyo dadkaagii xil uu ku raadinayo, arrintaa iyada arrin naxdin la weeye. Waxaan leenahay marnaba yaan loo oggolaan dadka noocaas ah inay bulshada dhexdeeda way ka takooran yihiin cod ay ku yeeshaan, yaan loo oggolaanin. Waxaan leenahay ugu dambayn, walaalayaal, dad muslimiina ayaan nahay, islaamnimada ayaa nugu filan, ayada ayaana deeqda, Ilaahay baa raalli nooga ah. Waxaan isku bahaysanaynaa wax kaste oo xun oo kaste oo culummadu iftiimiyaan oo ay ka hadlaan, waa inaad culummada ku garab istaagtaan, waa inaad culummada ku garab istaagtaan, meel kastana aad gaarsiisaan codkiinna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in dadkan iyo dalkan Ilaahay looga baqo oo halaagga iyo khatarta dadku ay la raadinayaan waxa weeyaan in laga badbaadiyo waa mas'uuliyad dhammaanteen ina saaran weeye. Ilaahay idankiisa intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa. Wa sala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin.